Xaflad lagu daafurayay dugsiga Dalkaab oo ah dugsi waxbarasho looguna talagalay in uu si tabarucaad ah dadka wax loogu dhigo, islamarkaana lagu daafuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xafladan soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta ururka Dalkaab, iyadoo ay ka soo qayb galeen cuqaal, oday dhaqameedka magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa xafladan ka hadlay Maxamuud Xasan Geeldoon oo ka mid ah dhallinyaradii aas-aastay ururka Dalkaab, wax badanna ku dheeraaday warbixinta ururka iyo sababtii ay ururkan u sameeyeen iyo waxyaalihii ay qabteen intii ururku shaqaynayay.
Dheregsanahay in baahida waxbarashada ee gobolka taala ay tahay mid run ahaantii aad iyo aada u baahsan. Waxaa jirta daraasado aanu samaynay oo ku samaynay qaybo ka mid a gobolka oo aan ugu kurgelaynay nolosha iyo dadku say u nool yihiin dhinaca waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo dhinacyada kale ee arrimaha bulshada. Waxaa markaa noo soo baxday inuu gobolkeenana yahay, gaar ahaan qaybta ay daraasaddu markaa khusaysay aanu saabalka ka soo qaadanay, ay tahay meesha ama intaanu garanayno dhulkaanu marnay meesha ugu liidata xagga waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka oo isla runtii aad iyo aad looga dagaalamo. Waxaa markaa aanu isnidhi waxaad suurtagala inaad arrintaa wax ka qaban kartaan. Waxaan ku bilownay dhinaca waxbarashada. Sababtaan ugu bilownayna waxa weeyaan caafimaadka, deegaanka, arrimaha bulshada kale oo dhammi waxay daba joogaan waxa weeyaan waxbarashada. Waayo qof yacni garanaya sababta yani caafimaadka faa'iidadiisa iyo wuxuu dadka qabanayo ayaa caafimaadka tixgeliya. Qof deegaanka fahamsan faa'iidada uu leeyahay, wuxuu bulshada kusoo celinayo, isaga laftiisa faa'iidada uu ku qabo, qof garanaya waxbartay ayuunbaa dareemi karaa. Laakiin qof aan waxba garanayn oo jaahili, wax walba waa isku mid, wuxuu wax walba sidaa isaga samaysan yihiin. Marka sidaa darteed baanu qiimeynta koowaad ama priority-ga koowaad, muhiimadda koowaad waxaanu siinay dhinaca waxbarashada. Waxaa maanta marka aynu wada fadhinaa barnaamij in badan laga soo shaqeeyey oo dad badan ay ka wada qayb qaateen inaynu maanta daahfurno iskuulkaas waxbarashada yacni lagu bilaabayo. Iskuulkaas oo ah iskuul run ahaantii marka la sheego noociyadiisii ugu horreeyey ee magaalada ka hirgala ah. Waa iskuul tabarucaad ah oo dadka dhiganaya aan looga baahnayn inay fee ay bixiyaan, laakiin loo furay in lagaga faa'iidaysto oo dadkaan awoodda u lahayn inay iskuullada tagaan oo lacagta iska bixiyaan amaba waktigoodii dhaafay oo iminkaan iskuul soo dhex fadhiisan karani ay kaga faa'iidaystaan.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Dalkaab Axmed Yuusuf Taraafiko, isagoo amuurtaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ballaaran himilada fogta dhexe iyo tashaba ka hadlay injineerkayaga oo ka tirsan boodhka ururka ahna khabiirka ururka ka dambeeyey waxa kani siday u dhacayaan, Maxamuud Xasan Galdoon, taasana isagana ammaan ku mudan. Ururkuna waa Dalkaab. Marka waxaan u maleynayaa iyana waxqabadka ururka iyo wuxuu qabanaya iyo say tahayba waxa lagu tilmaamay suugaan ballaaran iyo hadalladii injineerka. Halkaa waxaan u maleynayaa in wax badan oo laga sii hadlaa aysan ku jirin, balse laakiin waxaan isku dayayaa hadda inaan in yar iftiimiyo xilliga la asaasay iskuulka iyo ciddii asaastay. Sanadii 2012-kii dabayqaaqadiisii bishii sideedaad 31-keedii bay ahayd markii ay dhallinyaro aqoon-yahana oo ka yimid jaamacadaha dalka iyo kuwa ku jira jaamacadaha ay hindiseen ururkan la yidhahdo Dalkaab. Aynu joogno maanta xafladiisii daafuurka waxqabadkiisii ugu horreeyey ah dugsiga Dalkaab, kaasaan ugu magac darray ururka Dalkaab oo ah shaqadii ugu horreysay uu qabtay. Marka waxaan u malaynayaa in badan waxaynu ka hadlaynaa dhanka waxbarashada. Waxaa jirta oo haddana waxqabadkiisa ururka ku jira oo labeeya waxa la yidhahdo wacyigelin, mobilisation, taasoo ah furaha waxbarashada, iyadoo waxbarashadanu tahay furaha nolosha. Marka waxaan jiray markii dadka la wacyigeliyo oo miyi iyo magaalaba loo sheego waxbarashada.
Intaa kadib waxaa isna halkaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Cabdirasaaq Cabdi Maalik.
Xagga siyaasadda hal eray unbaa igaga filan. Daanyeer baa lagu yidhi, war daanyeerow, ma dad baa tahay mise dugaag? Dabadeedna wuxuu yidhi, dadka marka la joogona waxaa laygu dadkuna dugaagka igu tiriyaan, dugaagkuna dadka igu tiriyaan.
Runtii wacyiga ka jira deegaamada SSC ama deegaamada Khaatumo wuxuu ahaa dhul runtii ka dambeeyey oo ka dib dhacsan oo isu tag iyo isqabsi iyo in bulshada wax lala qaybsado iyo in wax lagu daro iyo runtii ka dambeeya. Dhinac kale haddaad ka eegto, xagga wadada wuxuu ahaa dhul ka xidhan, xagga saxaafadda dhul ka xidhan, xagga cirka wuxuu ahaa dhul ka xidhan. Waxaa lagu tilmaami karaa ereygii ahaa maxay ahayd, xagga loo kici maayo badii bay nagu xeeran, oo cirka loo kici maayo xarka gaadha ma hayno, oo xagga loo kici maayo xabashay nagu xeeran. Haddii xagga loo kici maayo la yidhaahdo, dhinaca kale haddii laga eego, dhinaca keliya xilligaa inoo banaanaana dadka imika waxay yihiin iyo wax lagu qiyaaso iyo inaynu de I don't know tolo maxabashi mise dhashood baynu ku sheegnaaba iyagana inaga xiga. Marka taasina runtii wax lala yaabo weeye, oo xagga siyaasadda waxa weeyaan waxba badan oo iminka micnale oo soo koraya ama maxay ahayd fiicani ma jiraan. Xagga dhaqaalaha deegaankani wuxuu ku tiirsanaa xagga xoolaha. Xoolihii marka laga tago inaan suuq dibadeedoo fiican loo hayn, marka laga tago inaan maxay ahayd degad fiican loo hayn, marka laga tago inaan caafimaad loo hayn, marka laga tago in maxay ahayd dadki aanay aqoon lahayn, marka laga tago in dhulkiiba la jarjartay, waxaa intaaba ka sii tahan dadkii oo xoolihii ka hiyi kacay oo ishii dhaqaale ee keliya ay haysteen. Waxba ma beeranno, warshadana ma lihin, degadna ma lihin, garoonna ma lihin, meel kaloo wax naga soo galaana ma lihin. Xoolahaasaynu ku dhaqdhaqaaqayno. Dad intay magaalo soo galeen oo ganacsi sameeyey oo ta soo dhex galay oo il ganacsi wax ku helena ma nihin. Kaalmooyin dabadeedna waxyaalaha ay hay'adahan iyo ama wadamadan inta badan islaamka iyo meelaha laysku yar caawiyo waxa weeyaan soonayaasha Soomaaliya loo qaybiyey, dhinacna waa waqooyi, dhinacna waxa weeyaan dhinaca waqooyi bari ee Puntland. Labadaa dhinac baa wixii kala qaatay, waxaana wax kamaynaan arag. Marka waxa weeyaan iyadana xagga dhaqaalaha runtii intaa yaree dibadda waxyaalaha ay qurbajoog lagaga tiirsan yahay iyo xoolaha iminka iskaba sii tirada yar iyo wuxuun haddii laga sii hadhi waayo ganacsato iyo oo weliba inta dhanka haweenka u badan baa iyadana jirta. Marka xaalad caynkaas iyaday jirto ayaa waxaa imanaya ururka Dalkaab. Bulsho noocan oo kale ah baa waxaa la doonayaa in maxay ahayd wax loo qabto oo arrimahan iyo xaaladan ay ku jirto laga samata bixiyo. Arrinta caynkaasa ayuu la beegsaday ama kusoo beegmay ururka Dalkaab. Waayahay, sida magacuba ka muuqanayo waxay muuqanaysaa dee dalka inta ay soo sheegnay, hadday dhir tahay iyo hadday dad tahay iyo hadday duunyin tahay iyo hadday dhaqan iyo siyaasad iyo taariikh iyo bal waxaasba bal waxaasi baabee in la kaabun buu ka imanayaa sidaan maxay ahayd ay tahay. Markaa taasi waa taa ururku. Marka xaaladda caynkaas ayaa la sameeyey. Dadka sameeyey ururka haddaan in yar maxay ahayd aan ka soo qaato, waxay ahaayeen waxaa la yidhaahdaa xilligii gumaysiga, gumaysitiidka uu Afrika ka bilowday, waxyaalihii curiye ama factoriskii keena waxaa ka mid ahayd dad askar ah oo inta ay qolyihii gumaysigu kaxaysteen Eshiya iyo meelahan kasoo dagaalamo, qolyo gumaysitiida oo Eshiya oo inaga yar horeysa lasoo yar dagaalamay. Dabadeedna arday oo yidhi, war dadkani maxay diidan yihin? Dabadeedna markay arkeen inay dadkani dee inay iyagu isxukumaan oo ay dad noqdaan, intaa dareen soo noqday in madano Africa ah maxay ahayd uu ku bilowday iyo isku dayasho iyo arrin maxay ahayd dhinacaa ka timi. Markii dambena abwaano iyo dad caynkaasaa dadkii sii geliyey. Markaa taas waxay ka dhigan tahay qofka gumaysiga ku jira ama la gumaystaa hadduu dareemo inuu gun yahay oo ay dhibaato haysato, saacaddaa laga bilaabo waa xoroobay. Muhiimaddu waxaa muhiima inaad dareento inay dhibaata ku haysato. Haddaynu dareenno xalkeedii mid uun inaga mid ayuu kusoo dhacayaa. Marka runtii ururka dadka sameeyey dad dhallinyaro ah oo meelaha jaamacadaha kasoo noqday ama intan goboladan inala midka ah ee waxoogaa xagga maxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo waxqabsiga iyo isku tiirsiga iyo naka yaraya soo yar arkay, iyo maxay ahayd dad ganacsata ah oo iyana meelahan joogay oo baahidan runtii dareemay oo dhalinyaro u badan baa garabkii hore ururka Dalkaab sameeyey. Waxaana iyagu jiray garab kale oo urur la yidhaahdo Odaya Nasiib oo haweena oo isagu ka horreeyey oo xilli hore is abaabulay, wax badanna qabtay runtii. Dabcan in badan oo ka midan aan rajaynaya inay iga dambayn doonaan, laga sheekayn doono waxyaalihii maxay ahayd ururka u qabsoomay. Marka iyadoo labadaa garab baa laysu keenay, labadaa garab buu iminka ururka Dalkaab uu maxay ahayd ka shidaal qaataa oo runtii uu ka kooban yahay. Nabaatidiisa iyo xeerarkiisa iyo marka loo eegona ururku dabcan maxay ahayd waa urur bulsheed loo ogol yahay inuu member ka noqdo dhammaan dadka Dhulbahante ee degan gobolka Sanaag.
Waxaa isna halkaa ka hadlay Caaqil Carab Ismaaciil oo ka mid ah odayaashii ka soo qayb galay furitaanka xafladda lagu daafurayay. Caaqilka amuurahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Madaxda cid wax bilowda, wax kastaba ha noqoto, ama wax bedesha wixii hore jahliga iyo burburka ku qaabsanaa, Cid beddesho waa loo baahan yahay, hadday tahay haweenka iyo hadday tahay dhallinyaradaba waa loo baahan yahay, wax isbeddel baa loo baahan yahay. Annagu waxa weeye waa soo dhoweynaynaa iskuulkan, waxaanna leenahay ururada, ururkii wax wanaagsan qabanaya waajibaad weeye in wax la taageero oo wax wanaagsan lagu taageero.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ururka Dalkaab, sheegana in ay la shaqayn doonaan ururka haweenka ee Hoodo iyo Nasiib, sidoo kalena ka codsaday qurba joogta u dhalatay deegaanada Khaatumo in ay soo taageeraan dhalinyarada hindistay in dadkooda ay jahliga kala dagaalamaan.
Halka aanu isugu nimi waa Dalkaab. Inamadaa yaryaree halkaa fadhiya ayaa hamadooda iyo maskaxdooda iyo miyirkoodaba kasoo dejiya hablaha halkaa fadhiya. Dalkaab waxay u baahan tahay maanta, sida inamadaas ay u yidhaahdeen, Dalkaab in la kaabo dal iyo dabadba. Raggiina u maqan dhulka, fikradda inamada yaryari keeneen waxay ku habboon tahay inaydinla qaadataan oo wax allaale wixii ay inamadaa yaryari maanta hindisay na gasheen, farxad bay na gasheen, maskaxdooda iyo miyirkooda cusub iyaga iyo hablaha ay ku tiirsan yihiinba. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad dal iyo dabadba aydin joogtaan yaa inaydin dee soo kaabtaan Dalkaab. Dalkaab waa in la soo kaabaa. Dalkaab waa in dalkeennii loo jeestaa. Dalkeennii waxay ku fadhiistaan ardaydeenii qaarkood daasado. Haddii aanu soo sheegno waxyaabaha ay ururkani qabtay, Hoodo iyo Nasiib uu qabtay, Hoodo iyo Nasiib maan ururkeeda, Hoodo iyo Nasiib ururka iyagu uu qabtay ilamaatan iyo Taleex, ilamaatan iyo Fiqifuliye, ilamaatan iyo Ceergaabo, annaku gacmahanu sidaa isu haysta.
Anigu halkan wax sii badan odhan maayo, wixii horeba waa la yidhi, laakiin waxaan leeyahay ururka Dalkaab waa urur aad iyo aad noo ahmiyad geliyey. Waa urur dhalinyaro daayari soo wada soo agaasintay kuna soo fikirtay maxay ahayd inay dalkooda wax ku qabtaan, iyagoo hadeerta cusub oo jaamacad ka soo baxay, oo qaybkoodna jaamacaddii kuba jiraan, qaybkoodna ay weli hadda ka soo baxeen, inay u qabtaan dadkoodii wax ahmiyadna siiyaan. Annaga aad iyo aad bay noo dhiirigeliyeen. Annagoo waxqabadkaygu awalba haddaanu nahay garabka haweenka, maxay ahaydtay aad aanu u shaqayn jiray, dhul badanna aanu kasoo shaqaynay. Maxay ahaydtay waxaanu doonaynaa in baahiyaha badan ee aanu idiin soo tabinayno haddaad tihiin qurba joogtayada inaad nagala soo qayb gashaan oo si fiican nooga soo taakulaysaan. Waxaanu leenahay iskuulkayagii waa kan, in yaroo aanu ka qabanay iyo in ay qurbajoogi nagu soo yar caawisay oo aanu annagu u guntanay haddaanu nahay garabka haweenka iyo maxay ahayd waalidiinta ardayda iskuulka u dhigato aanu ka qabanay mooye, wax kale oo laga qabtay ma jirto. Iskuulkayagii waa iskuulka Safa, waa kor qaawan yahay, dayr ma laha, iskuulladii galaasyadii uma dhamma. Sidoo kale waxaanu doonaynaa maxay ahayd in nalka soo caawiyo oo naloo soo dhiso maxay ahayd dhakhtar haddii ay wax yar nagu dhacaan. Waanu ogtihiin dee inta u dhalatay way garanaysaa gobolka Sanaag meesha aan u tegayno caafimaad.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay oo dugsi waxbarasho oo si tabarucaad ah dadka wax loogu barayo laga furo magaalada Ceerigaabo.